الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Muslimiinta ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa si weyn isugu soo baxay tukashada salaada Ciidal Adxa, kuwaasi oo meelo kala duwan ku oogay gudashada cibaadada Alleh. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalweynaha Jarmalka ayaa iyaguna ka mid ahaa muslimiinta saaka isugu soo baxay weyneynta maalinta Ciidal Adxa, kuwaasi oo ku kala tukaday goobo kala duwan. Magaalada Kassel oo ka mid ah magaalooyinka ugu Soomaalida badan dalka Jarmalka ayaa iyana si weyn la isugu soo baxay barxadda hore ee masaajidka Soomaalida Alnuur. Dhinaca kale, dadweyne fara badan ayaanay u suuro gelin inay kasoo qayb galaan saaka salaada ciidda, maadaama oo uu weli wadanka ka jiro xanuunka COVID-19 oo aan la ogolayn in masaajidada ay ku tukadaan 100 qof in ka badan. Soomaalida ku dhaqan magaaladaasi ayaa salaadii kabacdi aanu fursad u siinay inay isu tahniyadeeyaan, islamarkaana dadweynahooda ay salaamaan. Waxaana ka mid ahaa dadweynihii saaka nasiibkuna Kulmiye kuwan soo socda.
Ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Weli magaalada Kassel baynu joognaa. Barnaamijkii salaamaha ciidda ee reer Kassel ayaynu ku jirnaa. Masaajidka Alnuur ayaynu joognaa. Qayb ka mid a shacweynaha Soomaaliyeed ee soo ciiday ayaa garabkayga taagan. Mid ka mid ah, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Cuso oo ku magac dheer Cali Dheere.
Ciidal Adxa ayaynu ku jirnaa. Adigoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya uguna faa'iidaynaya ehladaada iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada, ayaad halkan ka salaami lahayd?
Marka hore waxaan dhihi lahay, maanta maalin shaqa ayay ii ahayd oo xalay ayaan waxaan ku riyooday anoo ciidaya. Markaan shaqada aan tegey, Ilaahay amarkiis, shaqada maanta shaqa kuma haynaa la yidhi. Ilaahay amarkiis waa soo noqday. Ilaahay wuxuu ila kulnsiiyey inaan maanta ummadda aan la ciidi karo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, qaas ahaan kuwa Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya walaalahay iyo mataqaanaa oo ku wada nool dhammaan dunida oo dhan. Iyo waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga iyo ilmahayga oo ila degan Jarmalka.
Halkan waxaa ila jooga isaguna mid ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kassel, gaar ahaan odayada magaalada. Waxaan jecelahay marka ugu horeysa Ciidul Adxa iyo dareenkiisa.
Munaasabadda Ciidul Adxa, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, runtii dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay. Alxamdulilah, waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay sharafta badan ee na soo gaarsiiyey inaan caafimaad kusoo gaarno oo aan kusoo ciidno, magaranaysaa, magaaladiina si nabad aan ku ciidno, annaga iyo qoyskayga iyo faamilkayga, dhammaan muslimiinta oo dhan. Taas waa dareenkayga.
Waa gartay. Adoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan Haldoor uu kugu deeqay munaasabadda ciidda inaad eheladaada iyo qaraabadaada, asxaabtaada ayaad halkan hawada salaan u marin lahayd.
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo hooyaday macaan, aan idhahdo hooyo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, iyo xaaskayga iyo carruurteyda iyo dhammaan walaalahay iyo muslimiinta oo dhan ba inaan idhahdo kullu caam wa antum bikhayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii salaamaha ciidda ayaynu ku jirnaa. Waxaan jecel lahay markana in aan u yeedho mid ka mid a isla nimanka magaalada ugu sarreeya. Magacaago saddexan?
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Magacay waa Maxamed Yaasiin Maxamuud. Waxaan rabaa inaan ciidda
Horta dareenkaaga iyo ciidda Ciidal Adxaa.
Dareenkayga Ciidul Adxaada dabcan waxa weye lama soo koobi karo. Waa mid mataqaanaa ku dhisan farxad aad u weyn, maadaama ay tahay maalin muslimiinta iyo dadka islaamka ahaa shucuur gaara mataqaanaa waxa ku abuuraysa. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan barnaamijkan uga faa'iidaysto inaan hambaliyada salaanta aan u diro marka ugu horreysa si guud dhammaan muslimiinta oo dhan, si gaara ummadda Soomaaliyeed, si khaas ah familkayga iyo mataqaanaa waxa waalidiintayda aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bialf alf khayr. Sidoo kale bahda wax naga duubaysa Haldoor Newsna iyadana aad bay u mahadsan yihiin. Wixii kaloo su'aala, Bashiirow, waana weydiin kartaa. Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Barnaamijkaasi barnaamijkii salaamaha ayuu ahaa. Weli waynu ku sii soconaynaa. Ma dhadhowa muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo Kassel ku dhaqan, saakana soo tukaday ayaan jecelahay marka hore inaan dareenkiisa ciideed weydiino. Magacaago saddexan iyo dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Idriis Cabdilaahi Cabdi. Waxaan leeyahay muslimiinta, dareenkaygu aad buu maanta u kacsan yahay. Maanta waa maalin iideed, waa maalin farxadeed. Marka waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta adduunka ku nool, kulli caam wa anta bikhayr.
Adoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan Haldoor uu ku siiyey Eheladaadii iyo qaraabadaada caalamka iyo Kassel iyo meel kastoo ay joogaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga, hooyada iyo aabbahay oo ku kala nool Hargeysa, Berbera, Burco, Boorame ilaa iyo Ceergaabo, Laascaanood, dhammaan Somaliland oo dhan ku kala nool waan wada salaamayaa. Marka labaadna waxaan salaamayaa jaaliyadda Soomaalida ee halkan Kassel. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr.
Waxaa la yidhaahdaa magacayga Muuse Jiinow Axmed. Waxaan salaamaa dadka magaaladan Kassel igu nool iyo agaarkeeda. Waxaan ku faraxsannahay sidaan u ciidnay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay say u soo qaabanqaabayeen guddigeenna ciidda, waayo masaajidada kale ciiddan oo kale ma aysan helin. Aad iyo aad ugu faraxsannahay guddigeenna waxa ay qabteen. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in maaragtay ajar uu Ilaahay ka siiyo dadkan waxa duubayana, maadaama ay dadka istusayaan, ayagana khayr ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa oo wax fiican ay qabanayaan oo dadkooda ay u adeegayaan, waana ku mahadsan yihiin insha Allah.
Magacayga waa Gacal Rasdaay oo ku nool magaalada Kassel. Waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan Soomaalida ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, iyo dhammaan Soomaalida inta ku nool wadanka Yurub, qaaradda Yurub oo dhan. Sidoo kale dadka dalkii jooga iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaar ah, maxaa lahayd, farxadda ciidda la qaybsanayaa oo halkan hambalyo iyo tahniyad uga dirayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaan, gaar ahaan walaaladay, maxaa la dhahay, waalidiinteeda ee ku nool dalka magaalooyinka kala duwan, Banaadir, Shabeellaha Hoose, Jubbooyinka iyo dhammaan dalka oo idiliyo inta dibadda ku wada nool. Dhammaan waxaan waan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda ku iida raynrayn iyo farxad iyo barwaaqo iyo baraare insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ku soo gebagabaynaynaa qaybtan yar, tix yar oo ciidda ku saabsan. Waxaan leenahay waa maalin caan oo caalamka oo dhan cirka dusheenna carradan dul joogno laga ciseeye. Farxad ku ciida, haldoor la ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciidda mantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisi. Ciidda mantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisi.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida. وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.